Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsii leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhegeysi wanaagsan. Haye, Allah idinla garab galo marka la raadiyo xal. Aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebee. Meel kastoo adduunka joogtaan, waxaana laga rabaa geesinimo, dulqaad, sii ducaysta, wax fahma, ha baqanina. Yaa geesiyaal noqda insha Allah, yaa la cararin. So hubsiina halaa la siistaa ha la dhahay. Arrinkaasoo kale waxa waaye qofka markuu ku cusub yahay waxuu la kulmi doono ma yaqaano. Okay, marka qof da'diisa yaqaano, qof aan da'diisa aqoonin, qof rafaad ka muuqdo, qof qurux iyo hanaan iyo caafimaad iyo dhalaal ka muuqdo, waa laysku dhex jiraa, sax? Marka ani inta badan waxaa idin dhahaa, haddii xataa aad rabtaan inaad dhakhtar u tagtaan oo issoo baartaan, isa sii dhoodhoojiya. Maxaa laga wadaa is dhoodhoojiya? Xaas haddaad tahay, ninkaaga sii baro, dhaqaalihiina ku xisaabtan, sii wada hadla. Afeefuraa la yidhaha maadkaysi dambe. Sii afeefo, sii wada hadla. Haddaa iswada baaraysaan, midkiina midka kale haddii uu liico, ha ku tiigsanin, ha ka cararin, ha eedeynin, ha u malaynin xanuunka inuu qof u wacday oo hadhowta markii dhakhtarku uu confirm gareeyo waxbaa jiro, kala carar yay dhicin. Laakiin daday ku dhacdahay ogow, adi haddaa baariyata oo ninkaaga jecesha oo noloshaada jecesha oo guurkaaga jeceshahay, dad baa ula booca ku taagan, siyaabo kale isku hihiifsan, cilado khilaaf qoys iska jiraan, eeda la kala tirsana iska jiraan. Dulqaadka waa dhammaadaa, sax? Sabarka inuu dhammaado maaha, dulqaadka hadduu dhammaado. So still sabar iyo dulqaad isku waday maraan, sax? So yes, waa la is arkayaa. Itixaanka runta ah wuxuu yimaadaa marka la baahdo oo wax loo baahdo: caafimaad, ubad, nolol, daqli, isfahan, isdhiirigelin. Qofka markuu waxba haysan unbuu meelaha xagtaa oo qayqayliya, laakiin qofka markuu bandar yahay oo dad iyo dunyaba Ilaahay siiyey, ma dareemi kara baahiyada qaaska ee jiro. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa jirta dad badan oo hadda aniga ama la shaqeeyey ama YouTube-kan iga dhageysto, cilado ka daalaan la daalaan dhacaya, dhaqaatiir u tageen, qaar lasoo bursaday, qaar good news loo sheegay, qaar xaajiga la bursaday. Haddaadan sii diyaar garoobin, ma taqaanid meelaha wax ka bilowday, sax? So haddii xataa inta xaajiga la bursado adigu okay aad tahay, xaajiga wuxuu sameyn karaa kalsooni daraa ku dhici karto, xanaaquu sameyn karaa. Haddaadan diyaar ahayn, mataqaanid what to do with your husband. Waxaa u samaysid mataqaanid, si qalbigiisa aa u dejisid mataqaanid, saa u dhiirigelisid mataqaanid. Marka anyone oo dhaqtar u tago oo lasoo bursado baa xoogaa ciriiri dareemi karo. Xataa mararka qaar lagama hadlo, dadku waxay dareemaan nervous, waxay dareemaan anxiety, waxay dareemaan qalbi naxnax wax loo yaqaano, hurdalaan, appetite-kaa ka xumaada, hadalkaa ku dhago. So qof walba ma qurux badno, qof walba ma aqli badno, qof walba ma kalsooni badno, qof walba ma iimaan adko, qof walba wax ma fahansano, ma waaye aragsano. Laakiin haddii dhakada looga soo dhaco, okay, waa qof weyn oo qangaar oo reer leh, waa qof islaama, wax walba wuu xamili karaa. And then waa maxay itixaan? Everything waa itixaan. Meeshaa marka meel dhiirigelin waaye. Way jirtaa gabdho ayagii la bursaday oo layiri ciladaas ciladaasaa ku haysato, then xeerii faldhaan kala dhacay, buuqa ay furtay, xanaaqa ay samaysay. Haa, waa ku ogahay, awalba waxaa sugaysa dhakhtaraan u tagno, dhakhtaraan u tagno, inaa meel igu soo ogaataa rabtay, awalba waa ogahay, adhadhadhadha. Weliga Allaha saasa sameynin. Of course, habar fadhidaa lagdin la sahlan. Ilaahay noo sahlo, Ilaahay noo saqro. Haddii laysku dhago, furka ha tuuranin. Yaa lagu dhagay? Qaybta lagu dhagay waa maxay? Adigu samays dhoodhooji kartaa inta badan. Laakiin yaa cilada la kulmo ama ciladaha aan xamili karin? Dadka 40-ka dhaafe.
Waayo, godii nin loo wado lama kala qariyo. 40 markaa jirtid, amarka Ilaahay, daweynaantii waa ku taabanaysaa, sax? Maalin kasta dhabankaaga ma dhalaalayo, maalin kasta gabar yar ma ahaanaysid, maalin kasta wax walba iskuma tootoosno. Marka adigiioo fulixantiisa ma moogee wax tabanayay, iyo adigiioo pressuradii negativekii ku taabtay, iyo haddii la doono dadka dadkuugu dhow oon hadal macaaneyn. Waxaa laga yaabaa, Xaaji Macow, aan hadal macaaneyn inaad howlo dhakhtar isku gashay, istiri waqtigaa ku haye, dhaqso dhakhtar u tag, isu soo baar. Then dhakhtarkii wuxuuna weligiis maqlin uu kuga sheegay ama xaajigaaga uu fahmay oo laguga sheegay, then xaajiga uu xamili waayey. Marka muxuu ka yaqaanaa nin Soomaali cilada loo yaqaana scar tissue ama xabagta makaanka? Muxuu ka fahmi karaa endometriosis, Xaaji Macow, ama PCOS, Xaaji Macow, ama polyps, Xaaji Macow, ama stagnant blood? Ciladaha qaar gabdhahanba garanaynba. Marka ama gabadhan waaba da, I mean, xilliga dhalma dhigistay gasha. Xataa haddaad dusha ka dhalaalayso, ciladahaasoo kale dhaqaatiirtu ma sheegaan. So dhakhtarka waxaa la yiri, Ilaahay baa wax ogay, adeeg ma cabsadee ninkiisa cabsado. Hadalka sida uu yahay xilliga hadda taagan buu dhag kuu siinaa dhakhtarka. Marka ninkiina ma fahmi kara wixii haddaadan sii fahansiinin oodan dhihin howlgab, howlgabaabsiyaa jiro, howlgab soo dhaqsadaa jiro, like premature, soo dhaqsado, okay, soo degdego. Maxay ku dhacday marka? Of course cunadii waa cuno Soomaali, waqtiga waa aragteen, habeenkaas haddaad hal saac dhafarto waa kaa go-an tahay, jimicsi la-aan waa kaa go-an tahay, ama lack of exercise, farxad la-aan iyo qosol la-aan, dhoodhoojin la-aan, and then so much chemical aa la isticmaalaa. Shaambuugay ku jirtaa, saabuunta lagu qubaystay ku jirtaa, waxa la marsaday kareemkay ku jirtaa, dharka waxa lagu dhaqay ku jirtaa, weelka waxa lagu karsanaya ku jirtaa. I mean, annaga waxba uma kala aaba yeelna, sax? So chemicalka jirkuu galaa, hadduu galana adig kaa go-an tahay. So Xaaji Macow ma fahmi karo. Iska dhaaf wax kale, cunada la cuno, caanaha iyo hilibka iyo waxaas chemical ay lahaan kartaa. Lodaa la siiyaa, arigaa la siiyaa, geelaa la siiyaa, I mean, xoolahoo dhan hadda wixii laga gaaraa la siiyaa. So xoolihii oo bal iyo dooga cunayay iyo biyaha xareedda cabayay ma aha. Haddana wixii waxaa la rabaa in la kaydiyo, oo yogurtkii la kaydiyo, cheesekii la kaydiyo, caanihii la kaydiyo, hilibkii la kaydiyo. Marka chemicalaa lagu kaydinaa seyna u halaabin. Wixii markay jirkaada galaan, hormoonka waa wax maskiina, daaqaduu ka baxaa. Haddaa saas fahansanayn, reerkii dhaawac u keeni karaa. Hadallada af Soomaaliga xataa baqdinay leedahay. Qofka markuu dhaho "Waa u malaynaya inay kaa dhamaatay" oo kale, ninkaagii dhammaa, galgacal, maxaa lahay, gacalyahaagii dhammaa, ninkaa u dhaxday, ninkaa taranka u raadinaysay, ninkaa haddii maanta Ilaahay ilmo ku siiya noloshaada dhanba aad qayb lixaadle ah ka siin lahayd, Ilaahay baa wax lehe. Hadduu ka waran dhaktar yar oo si negative u hadlay, adoo dabiib iyo daryeel u baahan, hadduu asigana raaca, ka waran dhakhtarkii hadalkiisuu dhaho, "Okay, fine, final decision inaan gaaro waaye, because waxaan dhanba malihid, maxaa dhalay?" buu ku yiri dhakhtarkii. Intuu ku dhihi lahaa, "Isdeji macaanto, waa dadaalaynaa, waa kuu duceynaa, isbedelaan sameynaynaa, insha Allah, wax badanaan kaa caawinaa, adiga lahays qalbi raacinin, qalbigaaga ii muhiima inaa ilaaliyo, adigana kheyr Alaa ku siisaa, aniga iigu naxariisatid, saa iigu tahay daacad, saa nolosheeda ugu qanacsan tahay. Ilaahay hana deeqo labadeennaba, Ilaahay hana deeqay inta islaamaba, Ilaahay wax kheyr laha nagu soo kordhiyo." Intuu dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu Xaaji Macow isbedelo ku dhaho, "Ah, final decision inaan gaaro waayo maanta waa soo ogaaday, hofsiino baa soo sameeyey, waa ogaaday inaa meesha waxba ku haynin." Marka ma dhacda arrinka? Haa. Gabdhihii oo kor ka qurux badan gudihii gasacadaha garaacda ma la dhaha? Haa. Cillado caafimaad daraa jirta ma la dhaha? Haa. Seen kaga tallaabsanaa? Waxaan kaga tallaabsanaynaa Ilaahay idankiisa horta marka hore in laysisii fahmo, in la gaashaanto, in laysku duceeyo iyo in la fahmo rag iyo dumarba cillado badan way qabsan karaan because of lifestyleka maanta jiro, nolosha maanta jirto. Marka gabdho badan waxaa jirto markii lagu sheego riximkooda cillad isbedel, caroodo, dido, hadalka xataa ku dhago. Qaarkood hadalkooda ma la maqli kara, sibee waxa u malaysa inay tacsi u taala camal. Markaanoo kale waa marka la rabo inaad active noqoto, inaad sheekaydo, inaad wax fahanto, inaad da' ku xisaabtanto, Ilaahay idankiisa insha Allah, inaad baahiyada ciladaha jiro aad barato.
Naasaa caana ku jiraan, baro. Thyroidkaa qaldan, baro. Riximkaa cilad leh, baro. Hadday wax xataa kuu fiican yihiin, baro. Sanadkan inay alxamdulilah wax walba ku fiican yihiin, ilaa nolosha dayro leh ma wada aha, qadarta Allana ay dhiman tahay. Waayo dad badan waxaa jira wax walba u saxan yihiin, wax cudurina aan qabin, uurna aan qaadi karin. Why? Because qadarta Alle ma qorna maanta. Still waa in la sabro. Malabobooda marka wax walba ay saxan yihiin, maaqaana wax dhacay, malaha adiga waa ma isdhaysin. No, okay, xilligan Ilaahay ma qadarin, waa dadaalaynaa, waa ducaysanaynaa, waa issii nafaqaynaynaa, waa suganaynaa. Masaasaa u fikire mase waa la boobooda? Mararka qaar way dhacdaa dad qof lagu dhagay, labadii qofooda iswada baartay, xaaska isku ahaa, qofkaas qofkii kale uu xoogaa ku hadal adkeeyey ama dhidhibsasho u muujiyey ama nervous ku qaaday. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Marka ciladahanoo kale layskuma naco, waayo cid ay diris la tahay male. Hadhow aadna kuwa imaan kartaa. Dhowr bilood ka hor qofkan haysan ka Alla magan baa hadda lagu sheegay. Marka weliga Allaha iska ilaali inaadan cidna, especially qofka Ilaahay wax kugu daray, inaadan ku ciirsanin cilad baa lagugu sheegay ee seen caafimaad ku helnaa waa in la dhaho. Soo dhawaada, welcome. Dabcan gabar walba waa quruxley, gabar walba way isqurxi kartaa, way isnafaqi kartaa, way isla tacaali kartaa, way duceysan kartaa, laakiin xasilka waa qalbiyan. Qofka waa inuu xasilo qalbiyanna, waa inuu wax fahmo, especially markaa guur ku jirtid. Xushmo, okay, xushmo iyo kala dambeyn. Xataa amarka Ilaahay, Ilaahay ma keena, haddii laba qof hada calafkooda kala dhammaanayo, eeduyeyna halkaa ka dhicin. Ha muujinin ilmo laan inaa u carartay, ha muujinin xanuun inaa qof uga carartay. Calafaa dhammaaday, khalaas, khalaas. Qof kaste hadduu xataa hooyadaa macaan ku tiraahdo maxaa ku kala tagteen, ha sheegin, waayo ciladii aad ku kala tagteen waa dadka qaara ku kala tagaayo, waa wax Ilaahay keenay, cid la dhalatayna malaha. Sida qofkan cilada ugu dhacday, qofkan kale ugu dhici kartaa. Anigu samaba qaba ha lagu kala tagay cilada. Waxaan qabaa ha loo dadaalo cilad, ha loo duceysta, ha laysku nafaqeeyo, waayo laba jooro meeshaa tagtid waxaa layidhi cadow kuuma dheeree, calooshaada waa cawi iyo kamaale cunoobay kaa rabtaa. Nin kale haddaa guursata xataa baarisoo kaa rabaa. Asna haddii lagu dhago maxaad yeeli? Adigoo shala fiicnaa maanta haddii lagugu dhago maxaad yeeli? Oh, maxaa qaldan? Shalay wax ii saxsanaayeene, maanta maxaa waa waxaan dhakhtarka u sheega? Ma saasaa u fikire? Ilaa jirkan waa jir nool, anytime uuna isbedeli karaa. Marka haye, isma horta way haysan leynina. Insha Allah waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Ma jirtaa gabdho da-dooda 40+ ta oo dhabankooda dhalaalaa? Yes, isku roon oo dhan 90% waxaa laga fishaa inay gunta ka dhalaaleyso. Qalbigu ha dhalaalo, korku ha dhalaalo, niyaddu ha dhalaasho, energygu ha noqdo glowing ama dhalaal. Insha Allah wixii kasoo baxana wax kheyr leh, waayo dhakhtarku wuxuu fiiriyaa sida korkaagu u wacan yahay, aqligaagu u wacan yahay, tabartaadu u wacan tahay. Waayo markuu qofku niyad haayo buu xataa wax raadi karaa, laakiin niyaddu hadday jaban tahay ila meeraysay noqotaa. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Hayahe, qof walbana wuxuu cuno ayuu Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Raximkaana daryeel badan u baahan yahay. Dabcan hadduu cilad haysto, Allaha ka dulqaadee, daryeeloo rabaa. Insha Allah soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.